Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa mar dhoweyd soo saaray qoraal rasmi ah oo ay bulshada uga caddeeyeen in kiiska dahabka ah ee laga dhacay Saakhiye Ibraahim, oo ah hooye ganacsataha ee ciidanka booliska, gaar ahaan hoggaanka baadhista dembiyada ee CID du ay gacanta ku hayaan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in boolisku ay si dhow ula shaqeeyeen hay-adaha ee dowladda ay khuseeyaan arrintan, sida ciidanka socdaalka iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, islamarkaana ay gacanta ku hayaan eedeysanayaal lala xidhiidhinayo dhacdada, iyadoo baadhitaan rasmiyana weli socdo. Booliisku waxay bulshada ugu baaqeen in aan laga hordhicin natiijada rasmiga ah, lagana sugo wararka ay soo saarayaan hay-adaha sharciga. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu muujiyey in ciidanku ay garab taagan yihiin Saakhiye Ibraahim, islamarkaana ay dadaal adag ugu jiraan sidii ay xuquuqdeeda loo soo celin lahaa. Hooyadan ganacsatada ah oo warbaahinta la hadashay ayaa sharaxday qaabka loo dhacay. Waxay sheegtay in laba nin oo dhashay dalka Georgia ay ugu yimaadeen iyagoo ku andacoonaya inay doonayaan inay ka iibsadaan dahab qiimihiisu gaadhayo 42,000 oo u dhigma 340 gram. Ninka iyo saaxiibkii waxa ay siteen laba shandadood oo isu eg. Midda hore waxaa lagu sheegay inay ku jireen maar, halkaa midda labaadna lagu shubay dahab. Markii heshiiska iibka la dhameeyey, shandada maarta ku jirtay ayay hooyada u dhiibeen, iyagoo islamarkaana la baxay dahabkii dhabta ahaa. Hooyada waxay u sheegeen in lacagta ay ka soo saari doonaan Premier Bank, balse mar dambe ayaa la ogaaday in gebi ahaanba la khaayimay. Labada nin ee ajaanibka ah ayaa isla galabtiiba ka dhoofay garoonka diyaaradaha Hargeysa, sida lagu xaqiijiyey baadhitaan kamarooyinka, waxaana tigidhadooda socdaalka lagu ogaaday inay sii mareen Dubay, halkaasi oo ay qorsheeyeen in diyaarad kale ay ka raacaan iyagoo aan garoonka ee ka bixin. Booliska Somaliland, iyadoo ay kaashanayaan hay-adaha ammaanka ee Dubay iyo ganacsato ku sugan halkaasi, ayaa dagaal xoogan ugu jira si loo qabto labada eedeysane iyo in dahabkaasi loo soo celiyo hooyada dhibanaha. Kiiskan ayaa abuuray hadalhayn ballaadhan gudaha Somaliland, maadaama oo uu yahay dhacdo khiyaano ganacsi oo si xeelad leh loo adeegsaday, islamarkaana ay ku leeyihiin kooxaha ajaanib ah. Bulshada ayaa si weyn isha uga haysa natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi doonta baadhitaanka ciidamada ammaanka.